Halkan waa xarunta gurmadka degdega ah ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saacadba saacad waxaa u soo gaaraya dad baadigoobaya ehelkooda. Khatra Carab Cabdi waxay ka mid tahay dadkaasi. Waxa ay sheegtay in halkan ay u timid iyada oo baadigoobaysa saygeedii Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh Sidiiq oo ay ku la'dahay qaraxaasi.
8 saac iga soo baxay. Marka kabacdi qaraxyaa dhacay, lambarkiisa lama heli karo buu dhahay. Isbitaalada meel kasta waan ka baarna, waa ka weyn. Ilaa maalintii ilaa haddeer maanta waa intaas, waa baadigoobkiisaan ku jirna, waan weyn, waan la'naa, waxba wax jawaab waan ka la'naa. Meydkiisana waan weynay, dhaawaciisa waa weynay, isaga dhan waan la'naa.
Khatra waa hooyo haysata shan carruur ah. Saygii ka horreeyey kan hadda qaba oo ay baadigoobayso waxa uu ku dhintay magaalada Muqdisho.
Haa, ilmo shan oo agoona ay joogaan oo aabahood isagana la dilay, dowladda u shaqayn jira.
Qofkaas magaciisa marka?
Maxamed Maxamuud Sheekh Sadiiq aa la dhihi jira.
Isaguna intee ku dhintay?
Asaga naagtiisaa dishay, xaafadeena ku dhintay, Kaxda.
Marka saameyn intee le'eg ayay kugu yeelatay arrintan?
Saameyn aad iyo aad u ballaaran ay ugu yeelatay, wallaahi bilaah bas.
Maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa mashquul tiro badan iyo murug tiro badanaan dareemayaa. Laba ninoo isku dhadhowo, isku deg deg ahaa iga wada dhinta.
Maryan Mukhtaar Sheekh Sidiiq oo ah gabar la dhalatay Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh Sidiiq oo la la'yahay waxay warbaahinta qaranka u sheegtay in keliya qoyskiisa aanay noloshooda ku tiirsaneen, ha yeeshee dhammaan iyada, carruurteeda iyo qoyska reer Mukhtaar Sheekh Sidiiq ay ku tiirsanaayeen noloshooda.
Cabdirashiid aninta hada iga yareyd waxaan wiil un aniga igu xigo ahaa oo in badan noo shaqaynaya, wax noo qabanayay oo ka waan weynayn. Haddana nolol iyo geeri midna waxba kuma hayno. Annaga isagaa noo shaqaynaya, isagaana biilaya. Ilaa intuu maqan yahayna ilmahayga ani warkamahayo, magaaladan baan dhex ordahayaa, waxna ma arkin weli. Agoonta ciyaalkaas oo adeerka u yahay iyo ilmahayga isagaa biilahayay. Haddana isaga meel kuma sheegi karno, nolol iyo geeri midna meel kuma sheegayn. Haddii sawirkiisa iyo waxba wax la arko, wax noloshiisa ama dhimashadiisa, wax sawirkiisa haddii la arko, baase wuxuu watay ID card, mobile, waxba maana arkin. Haddii wax la arkay in lala soo xidhiiriyo, waxaan ku ogaano inuu meelshu maray, waxba ma ogin hadda.
Cabdicasiis Macalin Cusmaan Sheekh Sidiiq waa walaalka Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh Sidiiq. Waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in ehelka Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh Sidiiq ay u baahan yihiin caawin.
Waxaan ahay dhibane ehelkiisa ka maqan yahay. Waxaa naga maqan wiil walaalkay ah, Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh Sadiiq. Waxaan dhammaan u tacsiinaya aniga nafteedii oo istacsiinaya, waxaan kaloo u tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqay, ee dadka islaamnimada sheeganaya ay ku xasuuqeen baan u tacsiinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa maaragtay dadka is abaabulay ee gurmad qaran, uu ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada golaha, aqalka sare iyo aqalka hoose. Intaa kadib waxaan codsanaynaa ninkii arka Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh Sadiiq geeri iyo nolol in uu nala soo socodsiiyo. Waxaan kaloo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inayna caawiyaan. Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh Sadiiq, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa in adeerkii labadan aabbaa walaalo ahaa. Wuxuu ahaa boos weyn buu hayey. Wuxuu qabay gabadhaan hadda hadlaysay, Khatro Carab ayuu qabay. Waxa uu dumaalay, waxaa ka dhintay nin la yidhaahdo Maxamuud Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Sheekh Sadiiq oo labadan isagana aabba walaala yihiin yaa ka dhintay. Waxa waaye wuxuu biilayey dad ka badan 20 qof. Waxaa jooga labadiisii waalid oo waayeel ah. Hooyadiis markii loo sheegay ilaa hadda koomay ku jirtaa. Marka madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan. Qofkii waxaan kala codsi u jeedinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan in ay ninkii nagu dhaqaale nagu garab istaagayo iyo kii maaragtay noo soo ducaynayaba inay dhammaan na caawiyaan baan ka codsanaya.
Cid walba oo.